Recording in progress.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wax yar waa update ah ka bixinaynaa dahabka. Dahabka horta movekiisii ugu fiicnaa shalayta ayuu dhaqaaqay. Hadda waxaan qabanay, annaga ka qaadanay 80 pip oo stillna way noo socotaa, laakiin movekiisii ugu fiicnaa shalayto ee aan ugu talagalay inaan ka qaadano 300 oo pip, Ilaahay inooma qorin, Ilaahay inooma qorin. 300 pips plus bay ahayd qorshuhu, laakiin wax walba way isbedeleen. Wax walbana qoraalka Ilaahay baa ka weyn. Waxaana la dhahaa, soo maha, calaf baa la cunaa. Waxaana la dhahaa, soo maha, calaf baa la cunaa. Marka calafkeenii ma ahayn, laakiin movekiisii buyga ahaa waa bilaabay dahabka. Wixii intaa ka dambeeya, fursadaha ama entryyadan qaadanayno, entryya waxay noqonayaan buy ah bay u badnaan doonaan. Yani ma oran karayo way wada noqon karaan, laakiin way u badnaan karayaan. Sababta waxaa weeye, suuqani isbuucan hadda rejectionka intaan la eg maadaamuu dhacay, suuqana muddo in badana se lagu soo waday, sida logica ah waxaa weeye at least in ilaa iyo 1700, ilaa iyo 17 in la arko markaa oo dib u noqosho ah. Marka intan baaba yareenba oo aada u badan. Waa imisa pip? Waa 500 oo pip, ma yara. 500 marka ka wada tegi mayno. Marba chance entry haddaan ka qaadano, ka helno, marba chance alo entry haddaan ka helno, waan qaadanaynaa. Hadba siday nagu siiso ayaan ku qaadanaynaa. Marka shalayto candlekan buu ahaa sayntiisa ama wicka wixii naga reebay almost. Anigana stop losskayga 40 ilaa iyo 50 kama badna, anigoo markaa eegaya wax loo yaqaano, anigoo markaa eegaya capitalka ardada. Intaa wax ka badanoo stop loss ah ma awoodaan. Marka tradeka si kasta ha u dhaco ama ha u dhaqaaqo, stop losska inuusan intaa ka badnaan sida qorshaha uu yahay. Marka annaga entrygeena bartaas uu ahaa, stop losskeenana bartan buu ahaa. Xilli fiican baan qabanay marka, laakiin haraantiga intaa yartaa baa waxay naga reebtay 300 oo pip, 300 pips. Waanay ku dhahay markaa qoraal bay nooga hartay keliya, ama qoraal baan wax loo yaqaano calaf baa jiray meesha. Marka wixii calaf ahna lama qasbi karo, that's unfortunate, lama qasbi karo. Marka in intanoo pips ah, welibana 370 pip, annagu waxaan rabnay 300 ba targetkeenu ahaa. Waxaa la raba in la ogaada baa wuxuu yahay lama qasbi karo wixii calaf. Marka entry labaad kama aanan soo dirin, sababto waxa weye marba hadduu halkaa inagu reebay 50 pip oo stop loss maanta inooga dhacday, khalaas. In badan baa waxa loo yaqaano trade badan oo faa'iida ah soo qaadanay. Marka 50-kaa pip wax dhibaato ah haba yaraatee ma lahayn. Markuu dhaqaaqay baan arkay entry kale waan ka helay, laakiin uma baahnay. Sababta waxaa weye entrygayga saxda ah aniga aan doonayay baa halkaa ahaa. So marka maalintaa maalintii inaysan ahayn baan u qaadanay, sidaasaan wax dambe oo trade ah haba yaraatee aan u qaadanay.
Waana sida ugu wanaagsan ee as a professional aan samayn karno, waa saas weeyaan. Marka hadda gidaarkan waa meeshii shalayto uu tegey, xalayto Asian session laga soo celiyey, Asian session baa laga soo celiyey. Halkan buu pullback ku samaystay, kanna waa jebinaya ilaa halkaas wax loo yaqaano u dhaqaaqaya. Marka annagu ilaa iyo maanta 80 pip baan ka qaadanay oo already entry fiican baan ka helnay. 80-kiina pip haddii waxay nagu siyaadaanna waa caadi almost, haddii waxba nagu siyaadinna waxaba yaraatay dhibaataa mala, waxee haba yaraatee dhibaataa mala. Okay, marka gidaarkan in la jabiyo weeyaan. Gidaarkan marka haddii la jabinin, waxaa macquulan soo noqdo sida hadda markuu sanka u saaray oo ilaa iyo 80 pip ka dhaqaaqay, uu dib usoo yaro noqday. Smaartaan weliba waxaan filayaa inuu entrygeeni hadda SLkeenu entrygeeni joogo inuuba u dhow yahay. Let me check. Ha, 20 pip kaliya u jiraa SLkeeni. Entryga aan dhiganay 20 pip keliya u jiraa, yani 80-ka pip. I hope inaad wax qaateen. Waa sababtan idhaahdo close half oo kale. Sababtuna waxaa weeye halkan inuu soo gaarayo dahabka kusoo yaro noqonayo bay ila muuqata. Oo markaas impulse waa ka kici doono. Halkanna waa Fibonacci numbers, waa numbers adag Fibonacci. Soo maaragtaan 0.618? Soo maaragtaan 0.618? 0.618 waa rejection adag weeyaan. Marka annagana waxaa inoo fiican inoo soo noqdo oo barta entrygeena aan ka qaadano, si ilaa iyo halkaas baan u hayno oo ilaa iyo TP-geena koowaadna kan u noqdo, keen labaadna kan u noqdo. Markaa keena koowaad uu ka noqdo, keen labaadna ka noqdo. Marka pipskuna markaas ayay siyaado inooga sii badanayaan. Waa 464 pip. Hadduu inaga saaro 80-ka pip, I hope inaad wax badan qaadateen oo intii ugu badneed aad qaadateen. Hadduu inaga saaro, halka waxay noo soo dhigi doonaa buy limitkeena ayaa noo dhigi doonaa automatically barta buy limitkeena. Ilaahumay tomorrow furanto automatically. Okay. Marka haddiise inaga saarin oo sidaa ku socotana, mar walba anigu waxaan hope garaynayaa oo rajeynayaa. Movekan wuxuu ahaa Asian iyo movekan wuxuu ahaa Asian Coloraa fiican aan idiin dooro. Movekan wuxuu ahaa Asian iyo London, kanna wuxuu ahaa New York. Marka New York hadday ku badato in halkan tagto oo isla tomorrow halkan laga soo tuuro haddana. Marka halkanna waxaan u qaadan karnaa buy, halkanna waxaan uga qaadan karnaa sell. Marka sellkan waa more risky, sababto waxa wey inuu sii jabsano waa macquul, waa more risky, laakiin buygan waa more and more safe weeyaan, more and more safe weeyaan. Ma garateen? Marka haddii aad sign of fursad sell oo inta laftigeedaan yareen oo pips badana, 240 weeyaan, asa scalping waa u qaadan kartaa haddaa aragti inuu soo yaro dhacay, gidaarkii laga soo celiyey, si logic adoo isticmaalaya. Haddaad caawa Asian session u timaadid iyo New York session, waa samayn kartaa saas. Haddii aadan markaa cilmigeeda lahaynna, fadlan be careful oo taxadarkaaga ku yara dar, taxadar badan samee. Marka still inuu halkan gaarayo kasoo noqonaya xataa, Allahu aclam, inuu sidaa kusii socdaa ayay u baahan tahay. Marka anagas hadduu inaga saaro SLkeeno entryga inoo yaalay already, 80keena pip, 50 pip bayna qaadatay kasoo qaad. Hadduu marba 80 u dhaqaaqo, 80 is too much. Dad baa waxaa loo yaqaana 40 markay helaan ama 30 ay helaan, they call a day, waa saa baxan suuqa. 80 is too much. 80 hadduu kuusoo noqdo waxba aadan ka qaadanin, waa nasiib daro weeyaan. Waa garatay sooma? Waa nasiib daro weyn. Marka inuu halkan usoo dhawaado yimaado ayaa wax kala ah. Inuu halku yimaado soo dhawaado baa wax kala ah. Okay, soo dhicitaan weyn bay ahayd oo sell ah. Anaguna entrygeena meelahan oo kale aan ka qaadano, bartaasaan entrygeena ka qaadano ilaa iyo halkaas waan haynay. Still contractka waa valid hadda, ilaa hadda waa shaqaynaya, wax go'aana habeeraatee uu ka qaatay ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa keliya inuu inta yartahay hartay inoo dhammaystiro, halkaana fursad sell aan ka raadino, weliba meelahan markuu yimaado kale aan ka raadino. Halkan aan ka raadin, halkan waa more risk. Halkan oo kale markuu yimaado, halkana buyga inaan ka raadsano. Hadduu automatical naga saaro soo dhacana, automaticalna halkan dhigano buy limitkeena. Wax kaloo entry ma jiraan. Marka waa labadaa entry un keliya sumina kale. Waa labadaa entry oo qura. Marka halkan ma ka dhaqaaqi karaa? Su-aasha waxaa weeye, halkan ma ka dhaqaaqi karaa? Tusaale ahaan oo kale, halkan ma ka yara dhaqaaqi karaa? Inta badan 38 bay meelahan ku beegan tahay. 38-ka waa laga dhaqaaqaa, lagamana dhaqaaqo, laakiin labada sida xawliga ah, hadduu impulsega ama lugtani ay sax tahay, Oo ilaa iyo halkaas ay gaarayso. Waxaa weeye 50-ga iyo 61 labadaas ayay u badan tahay. 50-ga ilaa 61 ayay aad iyo aad ugu badan tahay, aad iyo aad ugu badan tahay. Hadda waa aad iyo aad. Laakiin way dhacdaa 38-ka, laakiin inta badan lama arko. Marka intaas ayaan maanta xiisadeena inoogu soo gabagabeynayaa. 36 iyo waxaad waardiyeysataan 36 iyo waxa loo yaqaano 47, 57 halkana iyo 36 halkaas. Halkana fursad sell ka raadiya. Haddaan helana waan soo dirayaa. Hataa taabanayna diinaan cilmiga u lahayn, wixii qolka signal yaala keliya qaata. 36kaasna waa noo soo dhigaya labadaba hadduu Ilaahay idmo. Arday ayaa yiri euro USD iyo eg, macalin baa soo diray. Okay, euro USD. Tolaal, lacagta markii aad wax ka sheegaysid ama macluumaadkeeda bixinaysid, waxaa fiican inaad historygeeda la socotid. Euro USD long time bay ugu dambeysay, long long time bay ugu dambeysay. Waan isku dayayaa inaan marka hore jihadeeda aan helo. Lacagtan in badan ayay ku socotay sell. Waxaan filayaa inayba dahabkaba in badan ka duwan tahay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Yacni hal sano iyo dheeraad bay lacagtan sell ku socotaa. That's too much. Aad bay u badan tahay hal sano iyo dheeraad. Marka horta lacagaha inta badan idinka logic ah waxaa weeye, waxa inta badan aad arkaysaan logic ah waxaa weeye waxay indhihiina ku aragtaan. Lacag 12 bilood kusoo socotay sell ama 6 bilood kusoo socotay sell, markii waxaa la yidhahdo casharata miyaad markaan eegay takhriid, dadka ugu badan, inta ugu badan dadku waxay eegaan baa ka raadiyaan 6daa bilood ba waxay raadiyaan dadku buy. Waa hadda 6daa bilood, 6daa bilood buy markay raadinayeen, 6dii bilood markay dhammaatay bay sell raadiyaan, which waa nasiib darro. Yani intaas oo dhan oo muddo ah aad buy, buy, buy raadinaysa, suuqana waa sii daadanaya. Maalintii fursadda buyga ay joogtayna sell baa raadinaysa adigu. Waa inta sida ugu badanee dadka retailerska ah ee suuqa ka shaqeeya ama suuqa ka shaqeysta ee anagoo kale ah ay u badan yihiin. Waxa marka adiga muuqda ee aad arki karaysid waa inta aad indhaha ku arkaysid wey. Lacagtan waa lacag soo daashay, keliya waxaa u baahan tahay inaad entry fiican oo buy ah ka heshid. Markaa muddo 12 bilood waa too much. Waxaadna arki karaysaa in isbuucan hadda ay bilaabatay. Marka buydan way soconaysaa ilaa halka, waa meesha ugu yarba, ilaa gidaarka buyga way soconaysaa. There's no sell. I hope inaad buy ugu jirtid. There's no sell halkan. Ma xataa 99% ma 100% wey. Sell haddii la raadinayo, meelahaasoo kalea laga soo raadiyaa, meelaha uu kasoo dhaqaaqayso garanaysid.
bilihii iyo isbuucyadii iyo maalmihii hore, meelahaas sell laga soo raadsadaa, laakiin meelahan oo kale there's no sell. Marka waxaa ugu jirta maada sheegin, maxaa ugu jirta hore? Buy baan ugu jiraa shalta ilaa iyo hayso. Markaa ilaa iyo gidaarka hayso, ilaa iyo gidaarka hayso, weli hayso. $50 weli way yar tahay faa'iida ah. Still faa'iidada ugu badnayd maada qabsan. Lacagaha faa'iidada ka wada teginina qaata, all of them faa'iidada wada qaata, waxbaa ka teginina. Ustaad, arrin cajiib ayaa arkay shalay iyo maanta. DXY ayaan la socday. Mar walba ay dhaqaaqdo waxaan gelaya lacagaha USD ay la socoto anigoona analyse gareynin. Lacagaha USD la socoto faa'iido ayaan ka sameeyey. Marka sidee u aragtaa? Waa si wanaagsan, maxumo. Tusaale ahaan oo kale waxaa weeye tusaale ahaan oo kale halkaasay ka soo dhacday, halkaas bay ka soo dhacday, saas u soo dhacday. Marka lacagta doolarku u dambeeyo, sida gold iyo dollarka oo kale, lacagaha doolarka u dambeeyo marka way daciifayaan, maadaama DXY hoos ay usoo dhacday, way daciifayaan. Marka gold baa hawada aadaya, samada gelaya. Marka buy baa usii qaadataa, faa'iiday ku noqotaa. Sida euro USD oo kale, eurada wax loo yaqaano xoogalaata, sidaa usoo dhacdaba, kadibna euro USD baad buy u gashaa, faa'iiday kugu dhamaataa. Saasaan u fahmay walaal. Wixii ku shaqaynayaba, wax allaala wixii ku shaqeeya adiga, waxaa loo yaqaano wax walba laabta ayay kasoo go'aan, ama laabta, halkaa laabta ah wixii ku xasila waxaas ayaa wax loo yaqaan qodiga. Marka tijaabadaada backtesting ku samee, haddii ku shaqeyso waa alxamdulilah. Backtesting fara badan ku samee, haddii ku shaqeysana waa alxamdulilah. Any question kale? Su'aal kale? Okay walaal, waxaan filaya wax kaloo su-aala ma jirto. Intaa ayaan daba xiisadna kusoo gabagabeynaya. Aad ba mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.